Ula soo baxay dadweynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaan doonayaa halkan inaan hal eri ka idhaahdo laba arrimoodoo aan arkay. Waa ta koowaad, maalin tole ninka Xirsi la yidhaahdo ama guddoomiyaha xisbiga Waddani, cajaladii uu kaga qayb galay shirkii tala wadaag ee beeshiisa, dadkoo dhan waa kuwii dhegeystay. Haddana shalay wuxuu soo daayay war kale, isagoo marka koowaad shirkaa been fariimaya oo sheegaya in shirkaasi beeshiisu nabad ka soo saartay. Waxaa kaloo la yaabay hadalkiisii caawana igu cusbaa oo aan runtii garan waayey, ma bareer buu ahaa, ma waxba ka sii noqday? Wuxuu ku leeyahay mar qura Somaliland afkiisa soo marin maayo. Waxaanu ku leeyahay ninka midnimo Soomaaliyeed doonaya soo inuu Burco iyo Buuhoodle mideeyo maaha oo isku gobola, soo inuu Caynabo iyo Laascaanood oo isku gobola mideeyo maaha. Ninkaa Xirsi weli waxa uu ku adag yahay oo uu ku dhegan yahay fikirkii isagii saaxiibkii. Waxaan la yaabay Xirsi miyaan u dhegeysan Caaqil Dayr Aw Faarax oo ahaa raggii shirka joogay, isla markaana oday weyn oo madax dhaqameedka beeshiisa ka mid ah, oo ka sheekeeyey nabadda beeshiisu way qaadan layde inta jeer ama inta goor ee ay salaadiinta reerkiisu la xidhiidheen garaadada ee ugu dambeysay in xataa labadii nin reer miyiga ahaa ee laga kaxaystay Qorlugud ee Buuhoodle la geeyey, lagu yidhi bal labadaasun soo daaya, ee labadiina ay soo dayn kari waayeen. Miyaanu dhegeysan ragga salaadiinta iyo cuqaasha beeshiisa ee lagu yidhi haddaad nabad doonaysaan, nabaddiinu waxaad la galaysaan oo heshiiska nabadda la seexanaysaan garaadada maaha, waa ninka Cabdimoodobe la yidhaahdo? Miyaanu talo ninkaas ninkaa dhegeysan? Xirsi Cali Xaaji Xasan horta wuxuu ahaabaa soo baxday. Somaliland uu dhuumanayay bilowgii maalinta wasiirka Siilaanyo magacaabay, waatii Itoobiya tiri ninka si waa argagixiso aada magacowday. Maantana wuxuu dhiiri gelinayaa oo uu damacsanya inuu inagu dhaadhiciyo oo inagu dhiirigeliyo Alqaacidada ama Al-Shabaabta timid Laascaanood ee Dhulbahanta qabsatay ee dadkii Dhulbahanta laysay ee ka dhaadhicisay fikirka qaldan iyo in Somaliland ay dadkaa Dhulbahante gumaysi iyo ku haysay iyo tacaddi iyo dhibaatooyin ay ku haysay, ee doonaysa meesha inay ka dhigato saldhig marka ay ka soo baxaan koonfurta Soomaaliya, ee doonaysa inay beelihii Somaliland iyo dowladdeedii kala jarto, ee doonaysa in askarteenu iyo ciidanka iyo nidaamka dowladnimadu baaba'o, dabeetana inay deegaanadeenna reerreer u xukumaan. Ma ninka raggaa ku sheegaya een xataa mar quraata arki karaynin? Ninkaas baan la yaabay. Ninkaasi xisbiga guddoomiyaha ka yahay waxaa guddoomiyenimada loogu dhiibay waa Cabdiraxmaan Ciro u sheegay dadka deegaankiisa iyo beelweyntiisa Habar Yoonisba inuu Xirsi guddoomiye uga dhigay si uu u soo jiito codka deegaanada reerkiisa. Arrintaas su-aal baa ka taagnayd. Dadka su-aalaha qabay waxay ahaayeen dad lahaa Xirsi shacbiyeed ma leh, taageero kuu keeni maayo, iyagoo soo daliishanaya siduu Axmed Siilaanyo ugu baneeyey afaafkii uu ka fadhiyey madaxtooyada maalintiis casilay, siduu ugu baneeyey ee ixtiraam darada lahayd ee uu isla markaan ugu talagalay inuu dowladdiisii oo dhan qallibo, uu dhowr iyo tobanka nin u kaxaystay. Ee haddii maalintaas Somaliland lahaan lahayd nidaamka parliamentary systemka, Axmed Siilaanyo dowladdiisaas way dhici lahayd. Iyadoo taa loo hayo oo buuggu qoray tolkii u hayo oo labadaaba lagu dhaliilayo, Maantana wuxuu ka soo horjeedaa in tolkiis ka difaaco Al-Shabaab, in qaranka Somaliland la difaaco, in dowladdii iyo beelihii Somaliland oo isgarabsanaya ay waddankooda wada difaacdaan oo ay dalkooda difaacaan oo ay qadiyadiisa u dagaalamaan ayuu maantana ka soo horjeedaa. Waxa uu aaminsan yahay inay xaq shacabku leeyahay tahay in aayakatashigu uu xor yahay. That means uu ujeedo reer Laascaanood hadday Somaliland ka go'aan waa xaq ay leeyihiin. Laascaanood waa degmo, degmo weeyaan ka mida gobolka Sool. Degmadaa dadka ku nool waa dad Somaliland darisa. Uma quurayno oo dadka Somaliland ee kale ogolaan maayaan dad waddanka Somaliland u dhashay inay argagixisa qabsato oo ay maamulato oo ay u dowladeyso oo dowladdoodii Somalilandna ay daawato oo ay aragto. Uma arkayno inay yihiin dad Dhulbahanta ah, uma arkayno dad inay Daarooda, laakiin kuwa waxaa sheeganaya ee Somaliland kula dagaalamaya waa kuwo u adeegaya oo u adeegaya argagixisada. Wadano fara badan, mid isagu doonaya Somaliland lagaa qabto, mid isagu doonaya saldhig argagixisada inuu helo. Dadka noocaasa ee kale ujeedadaba Laascaanood iyo dadkii iyo Dhulbahanta kusoo duulay. Taariikh hore Dhulbahanta way xasuustaan. Maalintuu jabo Dhulbahanta dhulku ku fifo ee uu dib ugu dhaqdo ee uu ku noolaado ee uu la dhaqdaa wax weyaan dadka maanta laleeyahay cadowbaa suti. Marka Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu garanayo wax oo uu nin siyaasiya yahay oo uu garanaya inay xabaddu wax disho, maalintii xabaddu bilaabmaysay ee saaxiibkii Cabdirasaaq Khaliif xabadda bilaabayey ee uu xilka qaranka ku dagaalamayey ayuu odhan lahaa: "War xabaddaasi ka daa, dadkaaga ha gelinin, dadkaaga ha barakicinin, war waxaad doonaysa si nabada ha u doonaan dadkaagu." Maalintaasuu odhan lahaa. Muu lahayn. Wuxuu haystay inuu dowladda Muuse Biixi la cadaadinayo. Wuxuu Muuse Biixi iyo dalkiibuu kala garan waayey. Laakiin waxaa nasiib daran ninka guddoomiye xisbi ka dhigtay ee tolka ballaaran ee reer Sheekh Isaxaaq doonaya inuu kaga helo cod oo Qorlugud looga codeeyo doonaya oo Caynabo looga codeeyo doonaya ee ninkaas ag joogo. Aan waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan Ciraha loo gurmado. Dadka inta taageersana Ciro ku hadhay ee ag joogta, ninka ha u gurmato. Ninkaas wuu afduuban yahay. Anugu hore waxaan u sheegay, anigoo xisbiga Waddani ka mid ahaan jiray, in Xirsi ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Khaliif iyo kooxdii dhammeyd ee dowladdii Axmed Siilaanyo ka baxday, saddex nin mooyaane 10-ka kale waxay ahayd niman isku mabda ah. Saddexdii nin waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Cabdi Awdaahir, ee ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yuunis iyo ninka la yidhahdo Xuseen Axmed Caydiid. Saddexdaa nin ma ahayn saddex nin oo ictisaama. 10-kii kaleba waxay ahaayeen ictisaam. 10-kii kale waxay ujeeddadoodu ahayd inay Axmed Siilaanyo xisbiga ka qaadaan, inay keensadaan musharax waraabowtaaga, inay musharaxa dalka ku qabsadaan, inay aakhirkana xisbiga qabsadaan. Taa markay ku fashilmeen waxay u galeen Waddani. Waxay tallaabadooda labaad ka dhigeen inay midna baarlamaanka qabsado, midna xisbiga qabsado. Hadday u suurtogeli weydo xisbiga Xirsi, ururadaa la furaya maanta inuu mid furtaa buu doonaya. Waa u suurto gashay xisbiga Waddani inuu guddoomiye ka noqdo. Way u suurto gashay ina Khaliifna inuu guddoomiye baarlamaanka noqdo. Markay labadii meelooday rabeen ay ku fadhiisteenna, waxay la soo baxeen ujeedooyinkii iyo ajandayaashii u qarsoonaa. Waxay inooga dhigeen inay tahay ismariwaa iyo khilaaf siyaasadeed masale sharciya. Haddaynu si toosa u idhaahdo Xirsi soo guddoomiyaa dalku madaxnimada ka doonayo ee uu musharaxa u wado ee xisbigaasi in uu guddoomiyaha ka yahay oo ninku wadaaba inay dalka inay xukumaan uu rabo ee Somaliland la yidhaahdo, kow wuxuu aqbali lahaa inuu sharcigeeda ixtiraamo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 5-ta bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin cudurrada halista ah ee haleelay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza? Ma dhaba in boqolaal ka tirsan ciidankaasi laga daadgureeyey furimaha hore ee dagaalka? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil Duqaymihii ugu ba'na ayay ku haysaa Marinka Gaza. Dagaal ayaa socda. Meel walba waxaa daadsan meydadka. Dhaawaca ayaa cisbitaallada buux dhaafay. Gaadiidka gurmadka, gawaarida caadiga ah, dameeraha, gaari gacanka iyo dadka oo tunka kula cararaya dadka dhaawacyada qaba ee weerarada arxanka daran ee Israa'iil ku waxyeeloobaya. Dagaal toosa ayaa socda. Guutooyinka Alqasaam ayaa jilibka u aasay gulufka weerar ee Israa'iil ay ku hayso Khan Yunis. Gaadiid iyo ciidamo Israa'iil ay leedahay oo la beegsaday. Ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza. Tirada geerida Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa korortay. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil weeraro iyo weerar celis ayaa laga soo sheegayaa. Saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Siiriyana waxaa lala egtay ugu yaraan 15 gantaal. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka wararka maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku hormaraynaa war deg deg ah oo iminka naga soo gaaraya Marinka Gaza. Macluumaadkan waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxeen qaybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxeen deegaanada waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza kadib dagaal xooggan oo ay la galeen xogaga iska caabinta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay guutooyinka Qasaam ay sheegeen in ciidamada Israa'iil 70% ay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 60aad. Waxaa si ba'an u socota duqaynta arxanka daran ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan qaybo ka mid ah marinka go'doonsan. Waxaa ka socda Gaza ayay hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta waxay ku sifaysay dagaal lagu baabi'inayo guud ahaan Gaza. Xog iyo macluumaad ku aadan duqaymaha, khasaaraha iyo xaaladda adag ee Gaza intaynan u gudagelin, aynu ku horumarno wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Dagaalka hadda xooggiisa waxau ka socdaa dhanka koonfureed, gaar ahaan aagga Khan Yunis, bartamaha Gaza sida Daarabalax iyo Nusraat. Waxaase rasaas iswadaarsi iyo duqayn iyo madaafiic laga maqlayaa dhanka waqooyiga bari iyo waqooyiga galbeed ee Gaza, iyadoo dagaalka magaalada Gaza uu yahay kan ugu kulul dagaalada socda, isla markaasna Israa'iil wixii tabar iyo taag ay haysay iskuu geysay halkaasi. Haddana xoogaga iska caabinta sida muuqata waxay jilibka u laabeen duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay la beegsadeen gantaalka loo yaqaan Alyaasiin 3 saddex ka mid a gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo uu ka mid yahay taangi, waxaana ay Xuseen in sidoo kale askar Israa'iil ka tirsanay weeraradaasi ay waxyeella ka soo gaartay. Goor sii horraysay guutooyinka Alqasaam waxay sheegeen in ay ku duqeeyeen gantaallo deegaanka Beershacba ee koonfurta Israa'iil, waxaana ay tibaaxeen in duqayntan ay kaga jawaabayaan xasuuqa dadka rayidka lagu hayo ee Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen toddoba gantaal oo lagu soo tuuray deegaanka Beershacba ee gobolka Alnaqab. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in seeriga ka diga gantaalada laga maqlay deegaanka Beershaba ee dhanka Alnaqab. Sidoo kale waxaa seerigan laga maqlayaa Neer Ozis iyo Narim oo ku dhow Marinka Gaza. Geesta kale, guutada Saraya Alqudus ayaa sheegay inay ku beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil meel ku dhow warshada rootiga Al Cawda ee dhanka bari ee Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in waxyeello ay ka soo gaartay ciidanka Israa'iil ee gaarigaasi saarnaa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganayay saraakiil Maraykana ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaarisay nidaam bambooyin waaweyn oo biyaha tuura ay ku xirayaan Marinka Gaza si biyahaasi ay ugu afuufaan dhuufaysada ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta ee dhulka hoostiisa ee Marinka Gaza. Saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay in iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in marinada dhulka hoostooda mara biyo ay ku furto si ay Xamaas uga saarto halkaasi ay khatar gelinayso khayraadka biyaha ee dhulkaasi. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Gaza, laakiin aynu eegno warar arrimahan la xiriira. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weerar gantaale loo adeegsanayo lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in 15 gantaal oo laga soo riday Ciraaq ay ku soo dhaceen Saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Rimelaan ee waqooyiga bari ee Suuriya, waxaana warbixinta lagu sheegay in weerarkaasi aanu geysan wax khasaare ah. Taliska CENTCOM ayaa sheegaya in weerarkan loo adeegsaday gantaalo laga soo riday baabuur booyad ah oo laga dhigay gantaal ride, islamarkaasna xogta gaariga iyo goobta laga soo ridayba ay u gudbiyeen ciidamada ammaanka ee Ciraaq. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in weerar ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku taal saddex xagalka Altayhat, iyagoo waxyeello u geystay ciidamadaasi. Ciidamada Israa'iil iyagu waxay xaqiijiyeen in saddex askari ay ku dhaawacmeen madaafiic laga soo tuuray dhanka Lubnaan subaxnimadii hore ee saaka, kuwaasi oo lala eegtay goob ku taal xadka Shatula. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in uu bilowday baaritaan deg deg ah oo ku saabsan burburka ba'an ee oo soo gaaray goob ciidan oo ku taal Jaliil, kadib markii duqaymo ay ku soo qaadeen xoogaga ku sugan dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya weerarkii xalay lagu soo qaaday. Dhinaca kale, wariyaasha aaggaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in 10 gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay xerada Zabdiin ee Israa'iil ee ku taal beeraha Shacba ee Israa'iil ay haysato. Waa tahay, marinka Gaza ayaynu dib ugu laabanno, islamarkaasna waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dhanka khasaaraha iyo arrimaha gargaarka. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayn goor dhoweyd Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga Nusraat ee bartamaha Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Tobaneeyo qof oo dhaawac ah ayaa lagu soo warramaya in loola cararay cisbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza, Muniir Albarash, ayaa sheegay in ugu yaraan 108 qof ay ku dhinteen, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Ciidanka Israa'iil ayaa ku hareeraysan, buu yidhi, cisbitaalkan iyagoo wata, buu yidhi, taangiyo, waxaana rasaas ay ku furanayaan qof kasta oo dhaqaaqa. Waxaan ka baqaynaa, buu yidhi, xasuuq ka dhaca cisbitaalka Kamaal Cadwaan sidii ka dhacday cisbitaalka Shifa iyo Induneisiya, ayuu yidhi agaasime Albarash. In ka badan 7000 oo qof ayaa ku barakacay gudaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan, waxaana lagu soo warramaya cisbitaalkan in korontadii ay ka go'day. Keliya afar cisbitaal ayaa ka shaqaynaya waqooyiga Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo 55 gaadiidka ambalaasta waxyeele ay ka soo gaartay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Dhinaca kale, macluumaad ka soo baxaya deegaanka Khan Yunis ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 30 qof goor dhaweyta la geeyey meydkooda cisbitaalka lagu magacaabo Naasir ee Khan Yunis ku yaala. Ilaa 10 qof oo Falastiiniyiina ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqayn ka dhacday guri ku yaal xerada qaxootiga ee Nusraat ee bartamaha Maraykanka Gaza. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ba'an ay ka geysteen Nusraat, Makhasi, Daaralbalax, Alburiij iyo weliba aag ku dhow cisbitaalka Baptiste ee magaalada Gaza. Waxaana lagu soo warramaya halkaas dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaasha ku sugan marinka Gaza sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburiyeen masjid ku yaal xaafadda Batin al Saamiin ee Khan Yunis. Isla wararkan, dad aad u fara badan oo tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen iskuul.